Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Somali Forum for Dialogue ku jira waa salaaman yihiin dhammaan. Bacd asalaam, horta arrinta ku saabsan heshiisyada waa dhab oo waana la isku khiyaanaa, waana la isku sanduleeyaa, waana la isku xadaa, waa la isku khiyaanaa. Waa loo baahan yahay in isha in lagu haayo. Waxaan rabaa halkan laba arrimood inaan soo jeediyo. Mid waa xog hore oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan ee badda, weliba Soomaaliya iyo dekedaha ku saabsan, oo Soomaaliya iyo Itoobiya ah. Nin odaya oo aqoon-yahan sare ahaa oo Ilaahay u naxariista dhintay dhowr sano ka hor, muddo hadda laga joogo 5 sano, 6 sano ka hor, Soomaaliyana muddo dheer mas'uuliyad sare ka hayay, Injineer Cabdulqaadir Mashanlayste ayaa la yidhaahdaa, Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Mashanlayste. Wuxuu 21kii sano ee dowladda Soomaaliya militariga xukumayey wuxuu ahaa maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Nin caanoo la wada yaqaan waayo, aqoon-yahan ah. Wuxuu ii sheegay 1995kii bishii Oktoobar 5teedii ayaan ku wada cashaynay guri uu ka deganaa Nairobi, oo casho noogu sameeyey aniga iyo Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, iyo laba nin oo dhimata, Alloo naxariistee, Doctor Maxamed Cali Xaamud, ex wasiirka hore arrimaha dibadda, iyo nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Malaysia, Cabdiraxmaan Xaaji Cali, oo isagoona Hargeysa ku dhinto, aqoon-yahan ahaa, reer Maraykan ahaa. Afarteennaasoo casho noo sameeyey. Waagaas wuxuu la shaqaynayay Maraykanka, siyaasadihii Soomaaliya ka dhex baxay. Isaga iyo dhowr aqoon-yahan oo kaleeto Maraykanka ayay xafiis la talina Nairobi ay ka wada shaqaynayeen, oo nin khabiir oo aqoon-yahan sare ah. Waxaan umaleynaa isaga iyo, Allah naxariisto isagana, Maxamed Abshir Walda iyo inay ahaayeen umaleynaa, dhowr nin oo saasa ayay ku shaqaynayeen. Cabdiraxmaan Raage inuu ku jiro waa dhici karta, aada uma hubo. Calaa kulli xaal, rag aqoon-yahan oo sarsare ahaayeen dhowr ah. Marka habeenkii, maadaama ay ku soo aaday 5 bilood ka bacdi marka Maraykanku Soomaaliya ka baxay, aniga markaas Qaahira un socdoon shir uga socday, waa 95kii bishii Octoobar. Maraykanku, sida la ogyahay, ciidankiisu waxay baxeen 5/5/95, 5tii bisha May ee bisha shanaad 95kii ayaa askariga ugu dambeeyey Soomaaliya ka hulaalay. Marka waa 5 bilood ka bacdi markaas aan wada cashaynayno akhyaartaas, Allah yarxamuhum intii dhimatay, saddex waaba dhinteenba, waxaa ka nool hadda Professor Gedi, kasra wasaare. Marka waxaan su-aalaan weydiiyey, marka aniga markaa igu taagneed injineerka, waxaan idhi: "Injineer Cabdiqaadirow, waxaad lagugu tiriyaa ama aad kamid tahayba inaad ragga aqoon-yahanka ah oo sarsare oo Soomaaliyeed oo hadda Maraykanka ka warqaba ama isku xiran yihiin aad kamid taho la shaqaysta. Maraykankuna wuxuu yimid halkan, wuxuu u yimid mashruuc aan la ogeyn oo militarigiisa iyo dowladdiisa iyo madaxweynihiisa xataa George Bush uu yimid iyo wasiirkiisa Colin Powell, wasiirka difaaca markaas ahaa, akhyaartaasoo dhan markaas inuu taliyaha ciidamada ahay baan umalaynaya Colin Powell, intuusa wasiirka noqon bay ahayd. Waa tii wada yimideen halkan. Boutros Ghali joogay UN-kana waa tuu yimid. Mashruucaasu marka mashruuc dowlad Soomaaliyeed oo dhexe ma jirin, dalka dowlad ma lahayn lala wadaago, ajenda lala qaybsado. Waa ahay mashruuc iska uun Maraykan UN-kana la iska soo dhex maray, markii la rabana la iska dhinac marayaba iska ahaa. Marka mashruucaas dulucdiisu, ujeedadiisu maxay ahayd baan horta, maxay tahay asaasiyaadka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahan, maxay tahay baan? Waxaa jiray oo markaas ka hor intaan su-aasha weydiin oo noo sheegay Dr. Maxamed Cali Xaamud inuu beri, waxaan ka wadaa habeenkaas aan joognay, beri inuu la ballansan yahay safiirka Maraykanka ee Nairobi fadhiya, dowladda Maraykanka u fadhiya, oo qada ula leeyahay, oo uu Nairobi u yimid ba arrintaas awgeed, kadibna Australia aadi doono oo markaas meesha uu isagu uu ka yimid ahayd. Marka Injineer Mashalays wuxuu ku jawaabay: horta su-aashaas Sheekh Wajiizo waxaa ku habboon inuu berri toos u weydiiyo, yiri, safiirka, maadaama uu la ballansan yahay Dr. Cali Xaamud, Maxamed Cali Xaamud. Laakiin anigu si guud ayaan bolisiga oo Maraykanka ee Geeska Afrika oo yani ay diiraddu u saaran tahay baan rabaa inaan idiin sheego. Saddex arrimood oo Maraykanku aad u danaynayay buu yidhi, saddexdaas arrimooduna u yimid. Haye, Wuuna arkay inaysan hadda shaqaynayn, wadciguna uusan suurtagal ahayn in arrimahaas uu yimid oo qabto, waana iska noqday, saas uu isaga laabta. Saddexda arrimood waxa waaye, uu yidhi, kow, kooxaha diinta oo wadaadada ah oo anagu igula kaftamo, yidhi adigaba lagugu tiriyo inaad kamid tahay, ayuu inuu ka ilaaliyo inay talada Soomaaliya la wareegaan Geeska Afrika, maadaama ay dhadhaaq badan ay ka wadaan. Taas waa u yimid, buu yidhi. Dabcan markaas oo 95-kii ayaan ka wadaahe, Osama bin Laden wuxuu joogaa Suudaan oo warshado iyo ka samaystay. Daalibaan dagaalkii ayaa socda, iyaga iyo nimankii hogaamiyaashii jihaadka ee waaweynaa, Qulbudiin Xikmatiyaar iyo Axmed Shaah Mascuud iyo ragga waaweynaa. Weli Mascuud lama dilin, weli Daalibaan sooma bixin, laakiin bilabay ahayd, raggaasi ayagaa ku hardamayay. Markaskii Alqaacida ay furatay ee la dhihi jiray Markas Al Ansaar oo Cabdalla Cazaam aloo naxariistay ay lagu qarxiyeyna Afghanistan uu ka furan yahay. Asaa waxaa lagu soo daadgureynayaa ama hore loogu soo daadgureeyaba wixii jihaadoon ahaayoo dhan oo sirdoonka adduunka iyo kan Carbeed iyo kan reer galbeedku iskaashadeen. Boqolaal kun oo dhalinyaraha meesha lagu tababaro hayaa oo markaas inta tababar ku qaadatay 80-meeyadii akhirkeeda iyo bilowga 90-meeyadii, markaas adduunyadii kusii kala fidaysa. Marka waxaa isku wada xirxiran wax badanaa isku xirxiran, cabsi badanaa marka laga baqabaa in sida mar dambe dhici doontaba ay dadkaas dhalinyarada ahoo wada dagaalyahanka ahoo shalay Ruushka in lagu jebiye loo geeya Afghanistan oo reer galbeed ay daadguraayeen iyo Carab oo ay ku shaqaysanayeen, inay dib dambe adduunyada ay khaakhul badan uga sameeyaan. Soomaaliyana meelaha ugu nugul ay ka bilaabi doonaana loo arkaayo, sida mar dambaba dhacday oo yimideenba, laakiin waxay ku qaadatay 10 sano kadib ay yimideen, 2005-tii ay yimideen, markaasna 95-tan joognay. Marka intaas tacliiqaasir anaa ku daray. Wuxuu yidhi qodobka koobaaday u yimideen wuxuu ahaa in ay kooxaha diinta ay Geeska Afrika uga baqayaan inay ay saameyn badan ku yeeshaan, inay ka waardiyeeyaan. Kow, hadaf cad waa kaas. Hadafka labaadna wuxuu yidhi inay Soomaaliya iyo Itoobiya oo cadownimo dheer iyo colaado badan ka dhexeeyeen, oo Maraykanku uu aaminsan yahay siyaasa ahaan inay waajib tahay in lasoo afjaro cadaawadaas oo Soomaaliya iyo Itoobiya laga dhigo laba dal oo saaxiibo ah, oo Addis Ababa iyo Muqdisho laga siibo xididka cadowtinimada u dhexeeya. Arrintaasna Maraykanku wuxuu rabaa inuu base u sameeyo oo ka shaqeeyo, waana arrin aada muhiim ugu ah siyaasadda Maraykanka iyo masaalixda istiraatiijiga Geeska Afrika uu ka leeyahay. Wuxuu kusii daray marka qodobkaas markuu noo sharxayay, Itoobiya wuxuu u danaynayaa, buu yidhi, si uu shidaalka ku jira iyo gaaska dabiiciga ee ku jira Itoobiya, dhulka Soomaalida weliba ka buuxo cegaaga, ayuu wuxuu rabaa, buu yidhi, markii Soomaaliya dowlad dhexe oo laysku haleyn kara ay ka bilaabato, in uu ka dhoofiyo xeebaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Waxaana ilaa hadda la diyaariyey daraasad engineering ah oo aniguba aan xubin ka ah dhinaca Soomaalida uga jiro, iyo laba nimo Yurubiyan oo injineer ah iyo nin Maraykan, afaran ku nahay, buu yidhi. Waxaan jaas sii diyaarinay, buu yidhi, meesha ugu habboon ay tahay in laga dhoofiyo mustaqbalka gaaskaas oo beebka shidaalka soo qaadaya iyo gaaska dabiiciga ee Itoobiya kasoo kacaya la saarayo badweynta Hindiya laga saarayo. Waxay isku khilaafeen, buu yidhi, Maraykanka iyo Yurubtu meesha laga dhigayo dekadaas muhiimka ah oo shidaalka laga qaadi doono, oo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo reer galbeed, kolley dabcan Yurub iyo Maraykan oo isku jira, ay wada maamuli doonaan, amnigeedana ay wada ilaali doonaan, maadaama waxa ugu muhiimsan Itoobiya dhaqaalaheeda lagu dhisi doono laga dhoofin doono halkaas. Dabcan Soomaaliya shidaalkeeda ayaa markaa isagana lasoo saari doonaa oo de meel walba iskaas ku jiraa laga dhoofin doonaa, laakiin shidaalka Itoobiya maadaama bad aysan lahayn, dekad badweynta Hindiya saaran oo ay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dowladaha soo saaraya shidaalka ay kamaniye iyo ciidamo ay wada leeyihiin ay wada ilaali doonaan oo la ilaaliyo amnigeeda ilaa gudaha Itoobiya ilaa badweynta Hindiya ayaa la abuuri doonaa. Meeshay noqonaysaa la isku qabtay, buu yidhi. Yurub waxay soo jeediyeen, buu yidhi, in laga dhigo dekada Garacad. Garacad markaa ma dhisnayn, dekad ma ahayn, laakiin way u calaamadeysneed mustaqbalka inay dekad noqonayso dabcan. Marka Ingiriiska iyo Talyaanigu siiba Talyaaniga, arrintaasay aad u ololeeyeen, uu yidhi. Waddamada Yurubka oo yararkaana waa ku raacsanaayeen, Skandinaviyanka. Maraykankuna wuxuu aad u ololeeyay Hobyo in laga dhigo dekadda Hobyo. Arrintaas marka aniga oo dhinaca Soomaaliya ka socdo, injineer iyo saddex injineer oo cadaan oo labana Yurubta halna Maraykan yahay, laba jeeraan tagnay buu yidhi labada dekadoodba, oo marna helicopter aan inta qaadanay baan aan tagnay inagoo dusha ka sawirayna labada wado oo dabcan hadhow la marsiin doono maaragtay beebka, marna gawaariyaan qaadano waa tagnay, saanaan ku tagnay labadaba. Waxaan ogaanay buu yidhi meesha ugu dhow inay tahay Garacad uguna habboon, oo different 60 kilomitr inuu yiri baan u malaynaya. Dhulkaas ma tegin, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaalida midna ma tegin, laakiin warbixintiisa markaan xasuusteyda u laabto, farqiga u dhexeeya oo Hobyo ay fog tahay markii laga soo tago, toos looga soo tago dhinaca Itoobiya, Garacad ay ka dhowdahay 60 kilomitr inuu yiri baan u malaynaya, ayaa soo baxo different. Marka waxaa la Yurub, marka qolada Yurub waxay ku doodeen inuu yidhi tanaa dhow, tanaana safe ah oo amnigeeda la isku halay karaa. Marka ma dhimin Puntland weli ma dhismin oo 95 kan joogno, 98 ka dhismi doontaa, laakiin waxaa jira maamulka SDF aa ka shaqeynaya oo dee waa iska deganeed meeshaas, amnigeedu mar walba waa iska fiicnaa. Marka halkaasay Yurubiyaanku ay xoogga saareen. Aw Maraykan ninka ka socda wuxuu yidhi maya, Hobyaa laga dhigaa. Wuxuu ku sababeeyey yidhi laba arrimood isaguna, midna arrin cimilada juqraafi ahaan cimilada la xiriirta bay ahayd iyo dhulka wadcigiisa, xaaladiisa, midna mid siyaasi oo aheed oo maaragtay geopolitic ama siyaasadda amniga, xagga amniga ah, weliba securityka xaggiisa. Midda xagga dhulka wuxuu yidhi waa sax, Garacdaa dhow, laakiin kulamaa Itoobiya waxa la qaadaya oo meesha soconaya waxa weeye waa gaas iyo shidaal, waa maada saa'ila. Marka kulamaa Garacad la aado, markaan diyaaradda qaadanay baan sawirnay buu yidhi, oo na tusay sawirada ay dayax-gacmeedna way ku sawiraan dhulka wada way hayaan. Nairobi intay ka shideen buu yidhi filin oo wada fadhino ayay yidhaheen, oo yidhi fiiriya inta meelood oo hadabaad ah ama dhulka yani dhul taagan oo buura buura u dhow oo kacsan ku jira markii loo socdo Garacad. Halkan marka loo socdo ay ka tahay Hobyo dhul siman oo saas u siman oo dirin oo kale u taala u yaalla. Marka wuxuu yidhi costiga marka gelaya dhulkaas, maadaama shayga la qaadayo uu yahay shay saa'il ah oo jalacsan, xataa haddii 60 kilomitr ay dhowdahay waa ka badanayaa midka dhulka siman marka beebka la marsiinayo. Marka taas wuxuu lugta kula dhiftay buu yidhi Maraykanku xagga kharashka iyo costiga. Xagga securityka wuxuu yidhi waa sax dhinacaasa degan, laakiin labada deegaan dadka degan waa kala duwan yihiin uu yidhi. Dadka Garacad iyo dhulkan markii dambe noqon doona Puntland, laakiin SDF ay u taliso, dad xoogoo degan oo nidaamka iyo dowladnimada iyo wixii lagu heshiiye iyo ay colaaduhu ku yar yihiin oo ayaa u badan buu yidhi. Baynamaa halkan Hobyo iyo aaggan meelo colaadu aada ugu sahlan tahay inay ka soo noqnoqdaan ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana in meeshan nugul oo colaadda inta amni adag loo sameeyo ayada laga dhoofiyo ayaa sahlan buu yidhi. Maxaa yeelay Maraykanka aragtiisan ka hadla noo sheeg ninkaas, maxaa yeelay cabsi lagama qabo buu yidhi in dhinaca Puntland weerar uga yimaado dekadaas, maadaama dhul dad oo maaragtay hantida dabcan ka soo baxaysana waa la qaybsan doonaa, deegaano dhan baa loo qaybin doonaa, dowladda Soomaaliya ayaa qaybin doonta ama markaas jihaaska oon siyaasadda Soomaaliya xilligaas ahay doona. Baynamaa ay dhici karto haddii laga dhigo Garacad oo dhinacan sidiisa looga tago inay nugushahay in colaado ay markiiba ay meeshaas ka abuurmaan oo shaqadaas ay socoweyso, maadaama dhinacan koonfurta dadka joogaa dad u nugul dhinaca dagaalada iyo colaadaha ay yihiin oo yani raalli ha laga ahaado haddii dad reer Muduga, anugu waxaan ah naaqo xikaayo un baan naqalayaahe, si gaara maaragtay cidna cuqdad ugama qaba, laakiin warkii nimankii ay isdhaafsadeen oo ninka odagaa noo sheegay, Allah yarxamu, injineer Mashaleyste, intuu noolay baana sheegay oon mediyaha la wadaagayo, waa sheegay waagii shirka Galmudug la bilaabayay 19-kii baan shir ka dhacay SOL aan idoo faahfaahsan ka sheegay. Injineer Mashaleystana xilligaas waa noolay, waa isarganay oo qisadii waa igu qosliyey. Wuxuu yidhi waa warkii sidii u ahay baad u sheegtay, waa xasuustaada waa fiican tahay buu yidhi. Macnaha dhowr iyo 20 sano kabacdi inaad sidii maarata u xasuusto warkii aan kuu sheegay idiin sheegay habeenkii. Marka calaa kulli xaal tii Maraykanka la qaatay buu yidhi in Hobyo laga dhigo dekada weyn oo gaaska iyo shidaalka laga dhoofin doono Itoobiya, dhulka Itoobiya ama dhulka Soomaalida Itoobiya haysato ku dhex jira. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Waa qodobka nidaamka xukunka ee Soomaaliya. Maraykanku waxay danaynayaan, buu yidhi, Soomaaliya maadaama ay tahay dal u nugul colaadaha ahliga ah, qabaa'ilka waaweyn ee Soomaaliya siraac siyaasadda uu kala dhexeeyo, especially labada qabiil oo hadda madaxweynuhu inta badan kasoo baxo, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ku laalaabtaan, ayaan mar raba hadda inaan magacooda sheegay ayuu waagaa habeenkaas noo sheegay. Waa la iska wada garanaya, uma baahna in la sheego. Wuxuu labadaas qabiil markii mid kamid ah uu xilka ku fadhiyo, waxay u badan tahay qolada kale inay dacaayadeeyaan oo ay siraac oo qadiimaha ka dhexeeyo oo ilaa 60kii socday, buu yidhi. Maraykanku wax walbana laka ogyahay, ugu wax noo qarsoon ma jiraan. Waxa hadda bejkan ka socda ayuu Maraykanku sheegay markaas. Marka qolo walba qolada kaleeto markay hayaan inay dacaayadeeyaan, inaysan la shaqayn, inaysan niyadda u furin. Marka inta badan marka siraacaas wuxuu ku dhamaadaa, uu yidhi, in inqilaab military marka dambe dalka qabsado, ama oo dowladahan bariga oo inta badan inqilaabaadka jecel inay ka faa'iidaystaan oo qolo oo markaas xoog isku toosan yahayo, ama dowlad xataa diris intay soo fargeliso ay maaragtay ay ayadu dad ay wadato ay dalka ay xoog ugu dhiibto si uun in marka khatartii nagu dhacday 70-meeyadii iyo 60-meeyadii ee Soomaaliya inay soo laabato ma rabno, oo Ruushka halkan ay Itixaadka Sofiyeeti ay noo soo fariisiyeen. Marka nidaamka federaalka in Soomaaliya laga fuliyo oo dowladda dhexe ama aysan noqon awood badan oo ay ama dad kula tuman karto ama inqilaab ka dhici karo aysan dhacana, awoodaha la qaybiyo oo maamul goboleeda la sameeyo oo awoodo leh ayaa markaas dabcan markaas ma jiro ugu hade waa bolisiga oo markaa injineer Mashanista unaga sheegaya Maraykanka uu wata waayo. Mar dambe la fulin doono, mar dambe la fulin doonaa. 3 sano kabacdi SDF lagu fulin doonaa oo Puntland ayaa la dhisi doonaa. Dhowr iyo toban sano kabacdina waxaa la dhisi doonaa maamuladii kaleeto. Marka ama taqriiban 8 sano, 9 sano kabacdi ayaa waxaa dhismi doona, 14-kii markii lasoo gaaray waxaa dhismi doona kuwii kaleeto. Madaxweyne Xasan Sheekh aa dhisi doona Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo qaatay. Hirshabelle ugu dambeeyey waxaan umaleynaa waxaa 16-kii. Marka waxaa weeyaan 9 sano kabacdi, kuwa kaleetona 7 sano kabacdi, 8 sano kabacdi ay dhismeen. Saddexdaas qodobaa Maraykanka diiradda u saaran tahay, buu yidhi. Saddexdaas qodob ayaa Maraykanka diiradda u saaran tahay. Saddexdaas qodob ayaa Maraykanku diiradda u saaran tahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, saddexdaas qodob oo waaweyn ayaa siyaasadda Soomaaliya ku wajaha Maraykanka ku wajahanta. Marka waxaan qisadaas halkaasaan uga baxay, wixiina hadda way fulayaan oo ujeednaa. Waxaan rabaa inaan u imaado marka arrinta hadda nin oday oo cod soo duubana waa dhegeystay oo ka hadlaya heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya. Kolley aniga aragti ahaan, Cali Wajiis ahaan, say ilataan idin sheega. Makhaawiftaas ama cabsidaas oo dhan waa iska jiri kartaa, waa wax xaqiiqa ah waaye. Waxaan dana istraatiijiya iyo dowlado weligood ee tartan ka dhexeeyey way dhacaysaa. Laakiin aniga waxaan u arkaa labadaas qodobo hadda ninka odaga codkiisa uu ku duubayo, Itoobiyana say u fikiraysa, Soomaaliyana say u fikiraysa, iyo maanta inay awooddu aysan ahayn awood siman, inaysan ahayn oo kala duwan tahay awooddu, waa wax jira oo loo inkari karo. Laakiin waa inaan ogaano in Soomaaliya xilligan dowlado waaweyn oo dana kale Geeska Afrika oo dana siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaaleba ka wada leh ayaa malafkan Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiiyaan waa la isku wada raacsan yahay, waa la isku raacsan yahay oo khilaaf kama jiro inay heshiiyaan oo ay labadooda ay waajib tahay in ay dhinac loo wada jeediyo, liannahu danihii dowladihii waaweynay baa soo galay. Mithaal ahaan, hadda dowladaha ugu saameynta badan oo malafkan ku jira waxaa la dhihi karaa waa laba dowladood, waxaa waaye Maraykanka iyo Turkiga. Maraykanka waa sheegnay oo masaalixdiisu idoon Soomaaliyaba dowlad lahayn dhexe ayuu saa uga fikirayay, oo muddo 30 sano ka badan iyo lixdameeyadiiba kasoo bilow ayuu Soomaaliya istiraatiijiya ka lahay. Xilligan marka waa xilligii waxaan kaloon ognahay inuu Etoobiya meel kastay aado iyo British BRICS hadday gasho iyo hadday inta ka boodo iyo Abiy hadduu xagga u ordo iyo in Etoobiya iyo Maraykan aysan kala dhamaanayn. Maraykanka Etoobiya waa xaliif istiraatiijiya oo Maraykanka uu diin ahaan iyo siyaasa ahaan iyo dhinac kastaba u ilaaliyo oo u arko inay yihiin dal ay waajib tahay istiqraarkiisu inuu muqadas ahaado, la ilaaliyo. Soomaaliyana ugu yaraan dana badan oo istiraatiiji ah oo dhaqaale iyo mowqac istiraatiijiga degantoo kale leeyahay. Marka waxaa marka dabiici ah Laba arrimoodba horta arrintii badda Soomaaliya markii Abiyey oo MOU-gii oo Muuse Biixi oo yiri waa ku aadaa, waxaa hor istaagay horta Madaxweyne Xasan wuu dadaalay runtii, juhdi badan uu bixiyey dowladda Soomaaliya guud ahaan, sharciyaddii dowladnimada iyagoo ka faa'iidaysanaya way ka hortageen si cad, laakiin awoodda xaqiiqiga ah ee Etoobiya stop tiriyo hor istaagtay horta waa caalamka waay. Waxaana ugu horeeya Maraykanka iyo golaha amniga dowladaha ku jira guud ahaan, gaar ahaan Maraykanka. Iyo waxaa kaloo aad u muhiim ah oo awood iqliimiya oo hadda culus oo Itoobiyana xisaabteeda la leh, heshiiskii Madaxweyne Xasan uu siiyo 10-ka sano badda Soomaaliya loo saxiixayna kaalin weyn uu ka qaatay. Waxaa loo socday ilaa badda umay ahayde dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo NATO dowladda labaad ka ah oo awoodda caalamka hadda uga xoog badan Maraykan markii laga soo tago, dowladda labaad NATO ile adduunka hadda xukuntay, dowladda labaad ka ah xagga powerka NATO. Soomaaliya Etoobiya haddana istaraatiiji waaweyn ka leh oo aada looga dhegeysanayo ayaa baddi Soomaaliya loo saxeexay inay ilaaliso. Si cad ayuuna Erdogan u yiri, waad ogtihiin, markuu baarlamaankiisa marsiiyey, cid kusoo xadgudbi karta military ahaan ama inay si sharci darra u kalluumaysato ma jirto maanta ka bacdi. Maraakiibtiisana marka waa soo dhaqaajiyey. Marka xisaabtaas marka Maraykanka oo Etoobiya laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta inta badan Soomaaliya baddeedu bayla ayay u ahayd. Somalilandna way tegi kartay, Puntlandi saaxiibbay inta badan ahaayeen, Jubbalandi, kuwan kaleeta xataa goboladan dhexe iyo iska soo dhaaqi kartay, awoodada weyn oo ka celisa. Marka muqaawamadii uun maxkamadihii xoogoodii ay maaragtay iyada lafteeda maaragtay dowlad sharci ahaa jirtay oo markaas uun tabar aan lahayn oo caalamka markaas la hadlaysay oo Etoobiya iyadoo haba wadata, laakiin muqaawamadii way hor istaagtay Etoobiya, way cadaadisay. Laakiin awoodda ka weyn muqaawamadaas oo Etoobiya muqaawamadii markaas iska dhamaatay, awoodda ka hortaagnayd Etoobiya inay badda Soomaaliya iska soo aado waa awoodda caalamiga wey, waa sharciyadda caalamiga, waa Maraykanka hogaamiya waay, oo macnaha aan ogolayn waxa la yidhahdo atafallut cala alqaanuun, in qaanuunka la isaga tunto, laga tillaabsado, la iska socdo. Cid dowlad laga yeelayo ma jirto. Dowlad Saddam Xuseen wuxuu eersaday taasoo eed markuu Kuwait isaga duula Barqacad, waad ogeedeen, Maraykanka soon golaha amniga soo marin uu Barqacad soo aaday, waa ilaa uu isaga uu shan uu ku dilana waa wada sheekadaas. Marka Etoobiya marka waa inaan ogaanaa marka yani powerka oo maarata saddexaad oo markasta meesha yaalla inuu ka saameyn badan yahay labada dowladood oo ayagu deriska oo meesha yaalla oo yararka. Marka masaalixda marka aniga waxaan u arkaa dekadda Soomaaliya horta badda cas Etoobiya ma aadi karto, oo sidaan sheegayay arrimahaas waaweyn oo dowladahaas caalamka oo saameynta leh iyo dowladda Soomaaliya qayladhaanteedii iyo Turkiga heshiiskay la gashay iyo Maraykanka oo walba meesha waardiya ka ayan dhaqdhaqaaq ogoleen badda casna jooga, wax badan ayaa Etoobiya ka hor istaagayo, ma aadi karin. Xataa 100 MU haddii loo saxiixo ma aadi karin. Inay ciidan saarato, iska aado, iska degto, arrin sahlan ma ahan, leannu amniga mandaqada dhan baa khatar gelaya. Dowlado badanaa fiirsanaya, Masra uga horeyso ma aqbalayso, Eritrea meesha joogta ma aqbalayso. Meeshaasna waa marin yar oo in dagaal ka dhaco aan la ogoleyn. Marka dowladaha amniga caalamiga ilaaliyo, Maraykanku awood badan yahay, meeshaas dhaqdhaqaaq aan dabiici ahayn inuu ka dhaco ma aqbalayaan. Saasaa horta la hortaagnaa. Soomaaliyana dadaal badan ay ka gashay arrintaas inay fashiliso, Etoobiya ku fashiliso. Qodobkaas markaan saas uga baxno.